Maraakiibtii caalamiga ahaa oo qawaaf ka qaaday marinka Baabulmandab iyo Itoobiya oo arrintaani ka walaacsan. Boqolaal maraakiib xamuul ayaa lagu qasbay inay maraan marinbiyeedka fog ee koonfureed ee Afrika, kadib markii ay Xuutiyiintu howlgallo ballaaran ka bilaabeen biyaha Badda Cas, Baabulmandabna ay dhigteen isbaaro adag oo dhanka badda ah. Tan iyo bishii Nofembar, Xuutiyiintu waxa ay joogteeyeen weerarada ka dhanka maraakiibta xamuul ee ganacsiga, kaasoo isaga kala gooshaya gobolka. Dayuuradaha aan duuliyaha lahayn, doonyo dheereeya iyo weliba madaafiic casri ah ayay u adeegsanayaan howlgalka, waxaana mararka qaarkiis ay toos gantaallo ula dhacayaan maraakiibta, kuwaasoo qaybna ay ololiyaan, qayb kalena ay qafaashaan. Celcelis ahaan sanadkiiba 12% ayuu ganacsiga adduunku maraa biyaha Badda Cas ama Baabulmandab, waxaana ay ka dhigan tahay in ku dhowaad 1 trilyan oo dollar uu halkaasi ku khasaarayo haddii isticmaalkeeda uu u wareego ama meelo kale loo weeciyo, walow haddaba ay shirkado badan ku dhawaaqeen inay joojiyeen isticmaalka marinbadeedkan, taasoo walaaca laga qabo Xuutiyiinta cirka kusii shareertay. Boqolaal maraakiib ganacsi oo kasoo shiraacan lahayd wadamada Yurub iyo weliba Asia ayaa qorsheynaya inay u weecdaan marinbadeedka koonfureed ee Africa, taasoo ku kordhinaysa wakhtiga shidaalka maraakiibta isticmaalaan iyo weliba kharashka, maadaama wareeg dheer ay galayaan. Weerarada Xuutiyiintu ku hayaan maraakiibta bishii ugu dambeysay waa ay sii kordhiyeen oo ay sii laba jibaareen, waxaana markaani ay adeegsanayaan gantaallo, kuwaasoo si toosa ay ugu dhufanayaan maraakiibta, taasoo halis gelinaysa shaqaalaha saaran, sidoo kalena ay ku basbeeli karaan hantida uu sido, walow aan weli la diiwaangelin maraakiib ay quusiyeen Xuutiyiinta islamarkaana gantaallo ay la haleeleen. Wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ilaa iyo hadda wada abaabullo iyo iska caabin ay Xuutiyiinta kula dagaalamayaan, waxaana Maraykanku ay sheegeen in dayuurado badan oo daroon ah badda ay kaga soo rideen, sidoo kalena ay burburiyeen doonyo dheereeya oo ay siteen kooxda ay taageerto Iiraan. Khuburo ka faallooneysay dhibaatooyinka togan ay Xuutiyiinta ku hayaan maraakiibta xamuul ayaa waxa ay sheegeen in haddii shirkadaha kuwa shaqada hakiyey mooye, kuwa weli dhiiran ee isku dayaya inay jihada socodkooda beddelaan ay ku qaadan karto muddo 10 ilaa 12 maalmood safarka wareegga ee ay sameynayaan. Khuburo ku takhasustay arrimaha dhaqaaluhuna waxa ay sheegeen in halista ka imaanaysa Xuutiyiintu ay god madow kusii ridi doonto malaayiin dad ah oo ku tiirsan wax soo dhoofsashada, waxaana ay sheegeen in ay sii kordhin doonto arrintaani haddii ay shirkaduhu weeciyaan safarkooda sicir bararka baahsan ee ka jira wadamo badan oo dhaca Africa. Itoobiya oo ah dal aan xeeb lahayn, sidoo kalena ku tiirsan lasoo degidda waxyaabaha dibadda laga keensado inta badan, ayuu walaaca ugu badani ku dhacaya, waxaana Itoobiya ay hadda abaabuleysaa qorshayaal ay ku diyaarinayso ciidankeeda badda si loo geeyo biyaha Badda Cas, halkaasna ay kala dagaalamaan Xuutiyiinta, iyagoo ku andacoonaya inay kaalin weyn ka qaadanayaan, waa Itoobiya, ilaalinta biyaha Badda Cas. Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ayuu iyaguna saameyn ku yeelan doonaa arrintani haddii ay Xuutiyiintu sii laba jibaaraan howlgalladoodan, qorshahaana uu sii ballaarto oo muddo kaloo dheeraada uu qaato. Aad ayaa loogu dhegtaagayaa waxaa ka socda biyaha Badda Cas, gaar ahaana howlgallada ay wadaan Xuutiyiinta Yemen. Reer galbeedkuna waa ay ku soo jeesteen, walow ay adag tahay in si dhib yar looga guulaysto Xuutiyiinta taageerada adag ka helaya xukuumadda Tehraan.